Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala wa qowlihi wamaa shaygii baa galay jumlada wasafa bihi nafsahu, Ilaahay uu isku sifeeyey fii qowlihi uu yidhi alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi, cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu istawaa ka kor noqday, ee calaa wartafaca fii sabcati mawaadica, ay dakara allahu istiwaahu calaa carshih. Ilaahay kor noqoshada carshiga uu ka kor noqday wuxuu ku sheegay fii sabcati mawaadica, toddoba meelood. Fii suurati alacraaf buu ku sheegay, fii qowlihi buu ku sheegay Ilahay uhi ina rabbakum, rabbigiin allahu macbuudka xaqa weeye, alladii macbuudkaa xaqaayo khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkiiyo walarda dhulalka fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma stawaa, abuurkaa samooyinkiiyo dhulalkiiyo waxaa ku jira dabadood ama dabadii wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga. Musanifku raxima llahu tacaala halkan wuxuu kaga hadlayaa sifada la idhaahdo istiwaa llahi calaa carshihi istiwaan yaliiqu bijalaalihi laka istiwaai lmakhluuqiin, laa ka istiwaai lmakhluuqiin. Ilahay inuu carshigiisa ku istiwooday istiwo Ilaahay laa'iq u ah, munaasib ku ah Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa iyo kamaalkiisa, oo aan la mid ahayn istiwaaha loo nisbeeyey makhluuqaadka. Alistiwaa waa sifatun ficliyatun khabariya, waa sifa ficliya oo Ilaahay subxana wa tacaala markuu doonay ayuu ku sifoobay, oo istiwuhu waa ficil Ilaahay afcaashiisa ka mid oo Ilaahay markuu doonay uu sameeyey. Waana sidaa aayadaha ku cad oo istawaa buuhi Ilaahay subxana wa tacala, oo ficilka istawaha ayuu Ilaahay uu isu idaafeeyey. Waana sifa khabariya, waa sifatun laa tahbutu ila bilkhabari walnaql, waa sifo khabar iyo war Ilaahay laga soo raray uun ku sugnaan karta. Wamaha waxa weeyaan sifa tahbutu bilcaql. Haddaan nusuustaa lagu sheegi lahayn inuu Ilaahay ficilka istawaa la idhaah uu sameeyey oo istawo uu ku sifoobay, maynaan garanino, caqligeenna oo qura kumaynaan garanin. Halkaan waxaynu ka fahnay sifaadka markaa khabariga ahi daatina waa noqdaan, ficlina way noqdaan. Oo waxaa la helayaa sifa daatiya oo ah khabariya iyo sifa ficliya oo ah khabariya. Sifa khabariyana waxaa looga jeedaa asifa alati laa tahbutu ila bilkhabari can illahi wa can rasuulih walaa majaala lilcaqli fiiha. Waa sifada waxa qura ee lagu sugi karaa uu yahay naqli iyo war xagga Ilaahay ama xagga rasuulka inooga yimi, caqliguna sugisteeda aanu meel ku lahayn. Walowla daliilu lmanquulu lamaa habatat bilcaql, daliilka manquulka ee lasoo raray can illaahi o can rasuulihi haddaanu jiri lahayn caqliga laguma garteen Ilaahay sifadaa inuu leeyahy. Sifa khabariya waa taas. Sifatu alistiwaa waxay ka mid tahay asifaat alati yaduuru calayha alkhilaafu bayna ahli الsunati walmutakalimiina fi baabi alasmaai wasifaat. Sifaadka khilaafka udhexeeya ahlu sunnaha iyo firaqa kalaamiga ah kaljahmiyati walmuctasilati walmulafiqa, kuwa usuushii salafka iyo usuushii mutakalimiinta isku daray midba wax ka qaatay oo ah alashcariyatu walmaturidiya, khilaafka udhexeeyaa sifaadka uu ku wareegaya ayay ka mid tahay. Oo sifaadka sifat lculuwi baa ka mida, istawuhuna waa culuwun khaas, waa Ilaahay sarayntiisa sifo tilmaamaysa. Laakiin culuwi oo dhan istawuhu ma tilmaamayo, Culuwi khaasa ayuu tilmaamaya. Wa kulu istiwaa'in culuwun walaysa kulu culuwin istiwaa'a. Culuwi istiwo kasta waa culuwi, culuwi buu tilmaamayaa Ilahay khalqigiisa inuu ka sareeyo, laakiin culuwi kasta istiwaa maaha. Istiwuhu waa culuwun khaas muqayadu bilcarsh, insha Allah halkeeda ugu tegi doono. Waa culuwi iyo sareyn gaara oo carshiga ku qeydan sida aada nusuusta aada ku arkayso. Sifaadkaasi waa shan. Sifada koobaad waa alistiwaau cala alcarsh ama culuw llahi wa istiwaau cala carshi, Ilahay sareyntiisa khalqiga uu ka sareeyo iyo istiwaau carshiga ku istiwooday. Ta labaadna waa sifatu annuzuul. Ta saddexaadna waa sifatu lkalaam wayadkhulu fiihi lqur'aan. Waa sifatu lkalaam, dee qur'aankuna waa min kalaam illahi tabaaraka wa tacaala. Sifada markaa afraad waa sifatu aliraada, iyaduna sifaadka khilaafku uu ku wareegayo ayay ka mid tahay. Qolooyinka markaa ahlulkalaamka iyo ahlulbidacu dhammaantood waxay markaa isku waafaqeen Ilaahay subxaana wa tacaala inaan loo sugin sifatu listiwaa cala alcarsh, inuu carshiga Ilaahay subxana wa tacaala ku istiwooday inaan Ilaahay loo sugin. Waxaana arrinta noocaasiya ku kalifay markiiba waxay sawiranayaan istiwaha loo nisbeeyey ama loo idaafeeyey, loo tiiriyey makhluuqa iyo khasaaista istiwaa lmakhluuq oo ay ka mid tahay shayga haddii la shaygaasu ku istiwooday inuu jismi yahay ka istiwooday, istiwaa loo idaafey, iyo istiwuhu inuu yahay sifa xaaditha oo maxalkaa lagu sifeeyey sifo kusoo darisay inuu yahay, iyo in shaygu shayga uu ku istiwoodo uu u baahan yahay oo xaaje iyo baahi ay u hayso. Arrintaasina sifadan kuma gaar aha, waa dhaqan guud oo ay leeyihiin. Sifo kastoo Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisa ka mid ah waxay markiiba suuraysanayaan marka laga hadlayo wixii ay ka yaqaaneen sifada makhluuqa. Marka tashbiih iyo tamthiil bay keenaysaa, bay odhanaya haddii Ilahay lagu sifeeyo xalku waa maxay? Waa in la awilo oo Ilaahay subxana wa tacaala aan sifo looga dhigin. Laakiin waxaa muhima oo qaacide ah alfaada lugawiga ah horta macnaheeda see loo fasiraa. Alalfaad lugawiya tafhamuha wa tufasiruha alcarabu bilmacna alcaam alkuli aladi yakunu fi dihn. Ereyada markaa luqada carabeed ku soo aroora carabi waxay u fahmaan una fasiraan ama ay ku fasiraanna macnaha caamkaa ee kulliga oo macnaha dihniga ah. Oo carabi markay maqasho assamcu oo cidnaa loo idaafayn maxay ku fasirayaan? Idraak laswaat. Albasro cidna aan loo idaafayn markay maqlaan maxay ku fasirayaan? Idraak lmubsaraat. Istiwaa markay maqlaan maxay ku fasirayaan oon cidna aan loo idaafayn? Alculuwu walirtifaac iyo ereyada kale ee la macnaha ah, taasay ku fasirayaan. Faida udifat الصifatu fi lkhaariji ila axadi faina alidaafata fiiha bixasabi ma yaliiqu bilmudaaf ilayh. Sifadii markay sifo kulliya oo dihni ah ay ka baxdo oo mushtaraga, u fasiri maayaan sifadaa mawaarideeda iyo meelay kusoo aroortay cid kastoo loo idaafiyey si isku mida uma fasirayaan. Odhan maayaan asamcigii idraak laswaat ahaa haddii Ilaahay loo idaafeeyey haddii makhluuq loo idaafeeye waa isku mid, bal makhluuqaadka marka loo idaafeeye waa isku mid odhan maayaan carabi.
Saasoo kale istiwaha ilaahayna waa loo idaafeeye, makhluuqana waa loo idaafeeye. Asamcu ilahay waa loo idaafeeye, makhluuqana waa loo idaafeeye. Alwajhu ilahayna waa loo idaafeeye, makhluuqana waa loo idaafeeye. Alyad ilahay waa loo idaafeye, makhluuqana waa loo idaafeeye. Makhluuqaad badan oo kala duwanna iyad waa loo idaafeeye. Mar haddii sifadii cid loo idaafeeyo oo macnihii kulligaa mushtaragaha ay ka baxdo oo idaafada ay kaga baxdo, isku mid noqon maysa fi jamiici mawaaridiha fi xaalaati idaafatiha, bal waxaa loo fasirayaa ciddaa loo idaafeeyey sa laa'iqa ku ah ee munaasibka ku ah. Marka istiwahan ilaahay loo idaafeeyey sida ilaahay munaasibka ku ah, ilaahay cadamadiisa iyo kamaalkiisa waafaqsan baa loo fasiraya. Istiwaaga makhluuqana sida makhluuqa munaasibka ku ah ee khasaa'istiisa waafaqsan ayaa loo fasiraya. Iyagu isku si bay ufasirayaan sifadii oo mudaafay isku si ufasirayaan, tii ilaahay loo idaafeeye tii makhluuqa loo idaafeeye isku si ufasirayaan, oo macnihii dheeraadkaa idaafadu ay faa'iideynaysa bay meesha ka saarayaan. Dabeetana wixii dee isku mid bay noqonayaan wejigii ilahay iyo wejigii makhluuqa agtooda. Isku midkiina dee waa wixii ilaahay uu diiday uu yihi laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir. Si ay taa markaa uga cararaan maxay odhanayaan? Waa inaan ilaahay weji loo sugin, waa inaan istiwaa cala alcarshi loo sugin, waa inaan ilaahay subxana watacala qaarkood waxay odhanayaan samci loo sugin, waa inaan basar loo sugin, si aanu makhluuqa ula mid noqon. Marka inxiraafku wuxuu ka galay fi fahmi wa tafsiiri hadihi alalfaad allugawiya asal ahaanba. Marka qaacidadaasi fahm, ereyada luqada carbeed ku soo aroora carabi waxay u fasirtaa sida waafaqsan macnaha kulliga ee dihniga ah, oo ah ereygaasi cidna isagoon u idaafaysnayn macnaha guuda uu tilmaamayo. Asamcu maqal, maqalkii ayo taa weli maynaan gaadhin, taas waxay imanaysaa marka cid loo idaafeeyo. Albasar idraak lmubsaraat, idraak lmubsaraadkii ayo marka la idaafeeye taasi imanaysa. Alistiwaa alculuw cala shay walirtifaacu caleyh, culuwiga iyo irtifaaca ayo may. Marka saa loo ilaaqo cidna aan loo idaafayn su-aashaasi ma taalo. Su-aashaas goormay imanaysa? Marka cid loo idaafeeyo. Xaalat tajriid can alidaafa iyo xaalat lidaafa bay ahlu sunna kala qaadayaan. Oo sifada markaan cidna loo idaafayn macnihii guud ee carabi u taqaanay baa lagu fasiraya. Waa samcu oo cidna aan loo idaafayn idraaku alaswaat. Xaalat lidaafana ciddaa loo idaafeeye loo tiiriyey sida munaasibka ku ah ee laa'iqa ku ah ayaa loo fasiraya. Taasina maxay kala saaraysaa? Sifadii qura ahayd ciddii loo idaafeeyey ayay kala saaraysaa, oo isku mid dee ma noqonayso sifadii marka loo idaafeeye khaaliqi marka loo idaafeeye makhluuq, bal makhluuqaadka laftoodii kala duwanaa marka loo idaafeeye ayaanay isku mid noqonayn. Wejiga wajhu ljidaar, wajhu nahaar, wajhu linsaan, wajhu namla, maxaa wejiyadaa kala duwaya oo inaanay isku mid ahayn inoo sheegaya idaafadan, oo siday u kala duwan yihiin almudaafu ila sifa man udiifat ilayhi sifa siday u kala duwan yihiin ayay sifaduna u kala duwanaanaysaa. Halkaa markaa maxaa la odhanaya? Alfarqu bayna asifaat almudaafa kalfarqi bayna adawaat alati udiifat ilayha, waa muhim. Alfarqu bayna asifaat almudaafa kalfarqi bayna adawaat alati udiifat ilayha. Farqiga udhaxeeya sifaatku, sifaadkee ma kuwa mutlaqa ah ee dihniga cidna aan loo idaafayn? Maya, kuwaas waa isku mid iyagu. Waa samcu cidna mar haddaan loo idaafayn macnihiisu waa idraak laswaat. Carabi saasay ka fahamtaa, macnaha saanay ku fasirta. Laakiin sifaadka mudaafka cid loo idaafeeyey ee wajhu kada la yidhi ama yadu kada ama istiwaau kada, kalfarqi bayna adawaat alati udiifat ilayha, farqiga udhexeeya sifaadka la idaafeeyey cid loo tiiriyey waa sida farqiga udhaxeeya dawaadda loo tiiriyey sifadan. Oo anta daat waljidaaru daat, Wejigii marka adiga lagu idaafeeyo iyo marka gidaarka loo idaafeeyo, farqiga udhexeeya waa farqiga adiga laftaada iyo gidaarka laftiisa udhexeeya. Ma isku mid baa markaa laftaada iyo gidaarka laftiisu? Maya, soo ma? Wejigii adiga lagu idaafeeye kii gidaarka loo idaafeeyena isku mid ma. Wejigii marka Ilaahay loo idaafeeyo iyo marka adiga lagu idaafeeyo la dhaha wajhu fulan, farqiga udhexeeya waa farqiga daatadaada iyo daatada Ilahay udhexeeya. Si daatadaada iyo daatada Ilahay aanay isku mid u ahayn ayaa wejiga adiga lagu idaafeeye ka Ilahay loo idaafeeyana aan isku mid ahayn. Warcad maygaas ya ishkaalku halkuu kaga yimi mutakalimiinta isku wada daro. Ishkaalku wuxuu kaga yimi laa yufariquuna fi sifati cinda atajriid wa cinda alidaafa. Macnihii sifada markaa idaafada laga jara ee halkaa la dhiga samcun un la idhaahdo iyo markaa cid loo idaafe la idhahdo samcu llahi iyo samcu linsaan ayaanay kala tafriiqinahayn. Waajibkuna waa in la idhaahdo idaafadu wax dheeraada oo sifadu aanay lahayn markay tahay mujarada can alidaafa, cidna aan loo idaafayn, ayay idaafadu soo kordhinaysa. Markaa ma fahamte? Marka istiwaa qaacidaa ku dabaq istawuhu, marka istiwaau la idhaha cidna aan loo idaafayn waa macno kulliya oo dihniya oo khaarijka aan wujuud iyo jiritaan ku lahayn, oo istiwaa aan cidna raacsanayni ma jira dee, sooma? Macnaha uu leeyahy waa alculu walirtifaac. Marka cid loo idaafeeyana istiwihii waxaa loo fasiraya ciddaa loo idaafeeyey sa munaasibka ku ah, ciddaa loo idaafeeyey daatadeedu sida dawaada kale ay uga duwan tahay ayaa istiwaaha loo idaafeeyeyna dawaada kale uga duwan tahay. Fahimtum?